Soomaaliya warqad ayay u qortay Google, waxaanay ku tiri maabka Soomaaliya ee saxdii waa kaa, iyadoo Somaliland territorial integritygeedii kusoo xadgudubtay. Wasaaraddii haddaba gaargarayn lahayd ee hawshaas ka shaqayn lahayd waa wasaaradda teknolojiyadda. Wasaaradda teknolojiyadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku leeyahay, madaxweyne, anigoo sharaf iyo karaamo ku haya, waxaan jeclaan lahaa wasaaraddaasi inaad dib u eegis ku samayso wasiirkeeda iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinteeda iyo qof kasta oo shaqo ku leh wasaaraddaasi. Wasaaradda shaqaalaheeda oo dhan, kuwo hore iyo kuwo dambe, wasiir iyo weliba sidoo kale qofku doonaba ha noqde, wasaaraddaasi waxay ahayd wasaaraddeenu maanta ku dagaalami lahayn ee social mediahan iyo waxaan ka socda oo dhan inaga gaadhgarayn lahayd. Marka wasaaraddaasi waa fashil. Madaxweyne, dib u eegis badan ku samee. Cid aqoon leh oo doonaysa waxaan inay kala shaqayso waanula xidhiidhnay, ma doonayaan inay dadka u jawaabaan. Marka wasaaraddaasi, madaxweyne, waxaan jeclaan lahaa inaad wax ka beddel aad ku samayso oo indhahaaga bal hadda dib ay u jalleecaan wasaaraddaasi. Aniga oo weliba kule ha ku degdegin beddelka qofka mas-uulka ee xilka hayee, laakiin ogow wasaaraddaa waxaa ka dhex socda.
Markaad Google Map ku qortid Somaliland map, wuxuu kuusoo qorayaa xadka amaba deegaamada Somaliland laysku yiraahdo. Weliba xuduudka Somaliland ayuu kuusoo bandhigayaa, oo ah Gar Adag iyo dhulka Ceergaabo qeyb ka mida deegaamada Idoorku degay rasmiga ah buu kuusoo bandhigayaa. Sool iyo Sanaagna meesha wuu ka saaray sheegashadii Idoorka. Shirkada Google ayaa soo bandhigtay, dowladda federaalk Soomaaliyana qeyb bay ka ahayd. Marka riwaayadihii ahaa ee Sool iyo Sanaag baan degnaa, dhul aysan lahayn sheegan jirin Idoorku, meesha way ka baxday. Waana siyaasada hadda socota ee Geeska Afrika. Waxaa deegaamada ka taliya Waqooyi Bari State of Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana iyaday u aqoonsan tahay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Waryaadheen, goormaa qarankii baridii weyneed la goosta? Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, cimrigaagoo raago gee dhalayna wuu ku tusaa. Iminkaan soo kacay waxaan arkay qarankiiba iyadoo dee qayb dhan la jaray oo gebisoo kala badh la jaray oo safiinkii arla dhan qaatay, reero dhan deegaanadii ay degganaayeen safaynka uu jiiray. Afar reerba safaynka qaatay. Nimankii la odhan jiray Suulimada safaynka u qaatay. Nimankii la odhan jiray Sacad Yoonis isna safaynka uga qaatay. Nimankii Baho Faarax Biciide yana qayb buu safaynku qaatay. Sidoo kale nimankii Muuse Ismaaciil, gaar ahaan reer Xaamuud ee Ceerigaabo, yana safaynku waa qaatay, qayb dhan buu qaatay. Haddaba inta kale waa layska maarayn kara lahaaye, laba reer baa niyow meel alaale meelaan geeye garan laaye. Kuwa kale waa la maarayn karaayo. Nimankaa reer Xaamud dee waa iska buuralayo, kuwana buuraha fuulayn odhana, wixii soo baaqi garoobana reer Cawlkaa, reer Hawd baynu geynaynaa. Nimankaa Baha Faaraxna iyana dee dhul badan bay leeyihiin oo dhulkaa kaleyn kodhana ku biiro isciidhisada. Haddaba laba reer ayaan meel qaada laaye, cidnaan la heshiinayn. Waa nimankaa Suule Madow. Safaynku waa jiidhayoo dee degmadii dhammaydee Qorlowd iyo deegaanadii iyo wax allaala wixii tuulo ku hareeraysnaa ay reerkaasi degi jireen safaynka qaatay oo midh lagama reebin. Nimankii kale Sacad Yoonis iyana hal tuulo uma badbaadin, dhammaan safayga qaatay oo qariiradda xagga kale ka mareen. Nin labadaa reer meelaan geeyo ma garanayo. Haddaan Cibraan iyo Cali Saciid la dejin lahaa oo laba reeroo kulkululoo hadhoway barkaday laba cisho ka cabaan odhanayaan unno kaale ay ku qabsanayaanba. Bal markaa labadaa reer dee si loo maarayn lahaa ee dhulkoodii safaygu jiidhay, dee bal soo sheega.
Baaba laynaga haystaaba. Maabkii waa la soo raray. Maabkii wuxuu marayaa Ceerigaabo waxay raacday siday u dhan tahay meesha la yidhahdo Waqooyi Bari. Yufluu ka marayaa, dhanka bari ka marayaa xuduudka khad cas baasaa loo mariyey. Gar Adag ayuu ka marayaa, dhanka Burco ayuu Gar Adag dusheeda saa u marayaa. Oog ayuu bartanka ku dhufanayaa.
Haddana dhinac buu u leexanayaa, Qorilugud ayuu gelinayaa dhanka maxaa la yidhahdaa, waqooyi bari, Buuhoodle iyo Werwid iyo Qorilugud wuu gashadayba. Marka khariidada la eego, Balidhiig buu bartanka ku dhuftay, halkaasuu Etoobiya ka gelaya, garka ku dhuftay. Somaliland waxaa soo hadhayba Togdheer iyo Saaxil iyo Maroodijeex iyo Awdal baa soo hadhay. Yacni miyaynaan is odhan karin idan, miyaynaan odhan karin xukuumaddii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu hogaaminayey diblomaasiyaddii iyo siyaasaddii waa lagaga adkaaday, iyagiina halkanay taagan yihiin sidii xuushada way daawanayaan? Bal su-aashaasaan rabaa wargarxaj simaanow haysan haysan waraaremidey hurkoo dhefodhey jaar baanu nahay. Ninkaa dee dalka Swedhenna waa joogaa kowdhe. Marka haddii soo taago, yani macnaha ma aha un haddii laga hadlo xukuumadda, haddii laga hadlo in Garxajis loo jeeda ma aha. Yani waa dhiiqa dee, reer looma jeedo. Yani qarankii baynu ka hadlaynaa oo waxaynu leenahay war Wadani iyo nimankii huwantahay waqooyi bari ma waxbaa jira dhiil ay isku ogaayeen oo la qarinayo? Waayo xukuumaddii kamay hadal, wasiirkii gaashaandhigu kama hadal, wasiirkii warfaafintu kama hadal, kii boosaha iyo isgaadhsiinta iyo technologygu kama hadal. Siday arrintaas idinla muuqataa? Khariidada iminka Google GPS kaaga haddaad ku qorto, waxaad arkaysaa Somaliland oo haaf dhani maqan yahayba, lanaga qaadayba, la masaxayba, rinji sidaa loo mariyey. Bal su-aasha iiga jawaaba.